Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaama adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Canshuur Official haddii aad ku cusub tahay, soo dhawaaw, gambaleelka furo, subscribe iyo saal insha Allah. Anagoo kaaga mahadcelinaa, thank you aan ku leeyahay. Asxaabta oo ayaamahan igu soo darsato aadka iyo aadka waxa waaye ii dhiirigelishaane, ininkan waa idinkaaga mahadceliyaa. Asxaabteeda hore ila joogta sidoo kale waa idiin mahadceliyaa. Ininkane soo dhawaada, gambaleelka sii furta, yaa hore u socda insha Allah. Anigana sidoo kale inaa i dhiirigelisiin, garabkayga aad taagantihiin, oo ku faraxsanahay insha Allah. Ana asxaabteyda waa ogtihiin ayaamahan maqaayadda maalin meelaa laga shidaa mugta. Taan ka hadlayna galabta Sharma Boy, haddana waxaa soo hadlay Daahir Calasow, isagana aan isla dhegeysano. Qof la arko waxa waaye maaragta haddii aad gar qaadayso, waxaa layidhi labada qofood baa la dhegeystaa mugta. Marka insha Allah Daahir Calisowna aan isla dhegeysano bal wuxuu sheegaya.
Inaad badbaado, wallaahi qof Ilaahay ku caasiya oo faraxsan waa la waayay. Wallahi aan kugu dhaartay, qof Ilaahay ku caasiya oo faraxsan waa la waayay. Si kale uga faa'iidayso energy kugu jira. Ka bax kumali heesaha, heesahaaga ka bax kumali aniga, laakiin waxaan ku leeyahay kaliya si ka fiican saa u ficisa. Laakiin haddaa tiri hooyada iyo aabbahay ayaa balwadda aan u day waayo oo qamriga u day waayo, waa kana videoga, fiirsada, ila fiirsada.
War xaqiiqatay markii aan kaaga hadlaa, nin Sharma Boy nin professional ah, ciladeeda ugu badan way noqon karaa inaan balwad leeyahay aniga. Taasna cid aan kala gambanayo malaha, because waalidkayga aniga dhalay oo aloosha igu soo qaaday, maxaa la yidhaahdaa, taas ugu joojin waayo. Qof kaloo bini aadan aan ugu joojinaya habeen.
Inta hadaa idiin soo saari karo waa idiin soo saari.
Waa kana Haddana ila fiirsada muuqaalka shalay isagoo ri bal ridaasi isaga wax kala qabsanaa, fiira, soo cabsan oo sakhraansan. Waa qofka aan rabna inay ilmahayna ay daawadaan ama ay dhegeystaan.
Horta taas aa midka leehay, qofta hadday balwad leedahay iyada iyo ka ilaahid. Adiga wuxuu kaa sheegahayo inaad ka jawaabdo kaliya aa wax kula fiican. Xaqiiqda anise ila tahay, ani ahaan waxay ila tahay wuxuu asaga kaa sheegahayo minaa qaladaadu kaa sheegto maahano. Qofaa iisoo adeegsatay, waxaa iisoo adeegsatay nin bustoolo ku qabta ninkii kaloo mas-uulkii ahay ya. Laakiin inaad tiraahdo ilmaheen waxay daawayaan ee adig qaar ma sheegtid haddii runta laga hadlayo. Ee maxaa sababtoo eh waxa waaye qof la arkay iyada waxaa waaye waxay iida sheegto waa la fiicantaha mugta. Adi naftirkaada hadda heesaa inaa adiga soo alifto oo adi dhiibtaaba la ogyahay Daahiro. Marka cunugan oo kaa sheegtay dhowr jeerna oo kusoo noqnoqday, inaa iska dhaafto amay roontaa. Ila dhegeyso marka.
Bal waa kana haddana arka, waa isla asagii.
Maku qoslaba see u dardar ridi macaa macaa ildhedheer sowlahay see u dardartaa maku inaan kuma qosli walaa ya. Marka waxaa waaye waa la isku dheganyahay ku dhaalo. Shaqada waa badan tahay. Qof la arko waxaa waaye qof kale ee dulmi saare gar saare. Laakiin aniga ahaan wallaahi bilaahi maanta anoo qofnana u exaynin cunugaas muluq maanta ooyinta oo ooy waa i taabata. Ani runtaa roo mugta qofaa laysoo adeegsaday, fanaaniinta dad badanaa loo adeegsadaa iyagoo faraxsan iyagii hor yimaadiin waxa ka dhawaajihtaa aragto waa yaabaysaa. Marka ila sii dhegeysada insha Allah.
Oo aniga tuugayo dhahaya aabe hees qadarkeeyo heesta u samayso kale i samay, waa tana, bal daawada.
Laakiin hadda ma maqlayn aaba hees ii suubi, ma maqlaysaa ininka? Ma aragtay? May, ani ma arkin taas, been ma sheegay mugta. Hadda kabacdi doo dhihi doon ma og.
Uu ka dhashay iyo caayay iyo kii Isaaqay kulle caayay, qabiiladoo cabsan oo sakhraansan oo cirka maraya. Bal waa kan haddana daawada.
Just know, saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacda ahaa ku dhahay.
Gabar iyo guriga anakaa kusii hayn.
Adoo xashiishka iyo qamriga ku dhex jira oo aan carbeedka Sugaya ninkii ku yidhi soo bax ee nafta kuu yeelay ee shaarka hori kuu guday anigu ahaa. Ninkii xafladda showga Lil Bali waa jooga, jarku jooga, yidhi hala sii mikrofoonkana anigu ahaa. Dadkaan ku dhahaya is oohinsii.
Ya, maxay tiri? Igu soo celi. Ya, wallaahi bilaahi, wax lala qoslo oo lala yaab waayo. Ya, imala asuu horta wuxuu rabo ha ahaado, adi laakiin mutiibada, just mutiibada oo kaa sheegahayo aa mutiibo garaaw eh, taas adig kuu noqon maysa qiil.
Muuqaaladaasi oo dhan ayaan halkaa kusoo bandhigayaa saa u ogaataan Xashish Boy qofkuu yahay. Waxaan soo bandhigayaa Xashish Boy oo qabiilka Soomaaliyeed iyo Majeerteenka iyo caynaya Isaaq oo dhahaya nin sacadan ah. Marka waxaas dhasqadaa keenaysa. Inta aanan barnaamijka gudagelin oo kaga sheekay, waxaa weeye hadda ka hore waxaa jirta niman fanaaniin oo reer London ayaa waxay ahayn dad qamriga aad u caba iyo xashiishka. Waagii Sheekh Shariif wey. Marka way baxayaan xamarka tagaan, markay garoonka tagaan way ooyayaan. Dad waa dad sakhraansan ama sakhradii mataqaanaa ay maskaxda kaga dhacday oo ay dhibaato dhaawac gaarsiisay. Ee xalay ciidankii amniga haystana Axmed Rashiid buu ahaa. Markii Axmed Rashiid ha la caayaa la yidhi. Horta Axmed Rashiid cay wax looga qaadi maayo. Hadda ka hor ba Cabdiraxmaan Faroole, adeerka Cabdiraxmaan Faroole, hadda ka hor wuxuu yidhi Axmed Rashiid qabiilka uga dhashay Ogaadeenka, markii la yidhi nimanka Owen Lefka waa niman Daarooday, maxaad uga qabanaysaa oo maxaad mataqaanaa aad Tigreega ugu dhiibaysaan? Xabashid wuxuu yidhi, war dadkaani waa Oromo af Soomaaliga barata buu yidhi, waa Oromo af Soomaaliga baratay. Marka marna yaan loo ooyin oo yaan dhihin yaa Daaroode, waa Daarood yaan dhihin, marna yaan dhihin nimanka Ogaadeen waa Oromo waxaa jira af Soomaaliga baratay. Ee horta aniga keligay maxaa iga wada ooyeysid? Maxay tahay marka xashiishkii qamriga cabtaan? Waxaa wallaahi wabilaahi tallaahi qof Ilaahay caasiyey oo faraxsan lawaa, qof Ilaahay caasiyey.
Taas le halqabsi hadaa ka dhigato wareer waay mugta. Ya, wuxuu ahaado ha ahaado. Horta qof la arko waxaa layidhi waxay falatay foolka iyo balatagay maqash. Adiga iska dhaaf, wuxuu ahaa ha ahaado, laakiin adiga just inaa adi cunugan mulaqa oo kaa sheegto ammaan siiso ma awoodaa? Taasaa laysku haastaa. Hadaada awoodin ee kadaayeyno. Ya, aditaada ka cesho, afkaada ka cesho, ya inaad dad u adeegsato ka cesho, alahaasaa lagaa rabaa. Cunugan waa oy Soomaali Maxamed caawa qof aana soo qaadanin waa yartaa ku dhah YouTube halaa TikTok, Instagram, wax meel aan laga soo qaado waa yartaa. Marka inaad iska dhaafto wax ka fiican male walaalkeeyow, antaasaa kuu sheegi lahaay.
Ninkaan waa laandheere, meel kasoo joogaa. Nairobi agtiisa anaa ka odaya. Ilmaha jooga ee duulo dhan waa Daahir Calasow gabdhaha. Xabadkaan kuu garaacanayaa. Jigjiga iyo mataqaanaa Addis Ababa anaa ka odaya. Lacagta Gaalkacyoodna anaa ka libaaxa.
Yaa hadee saasta YouTube-keyga afarta qofood ku xiranta, aniga naftigeeda liiga xiri, ma fahante? Qof la arko nafteeda hadee u naxdo. Yaa aniga YouTube-keyga afar qofood lay ku xiran, ma badnaba kasta dhinoo ku xiran. Yaa ii kala bursanay hadda. Ay salaama, intaasna kaftan ha ii ahaato asxaabteyda, kaftan iyo sheeko waay taasna. Insha Allah clipkan clip ku xig intaan ku kulmayno, maxaa noo balan eh? Maxaa noo balan eh? Yaa waxa waaye Daahir Calasow baharkiisa lama geli karo. Yaa qofka kasta waxay ku leedahay ma YouTube-ka dariishada looga soo galaa. Ya YouTube-ka dariishada ama looga soo galaa. Marka hala iska dhaafaa qabaa ahe, waxaasna hala iska dhaafo. Maskiinkaana waxaa kura faraha laga qaado cunugan yarkaa oo maanta waxaa kura afkiisa iska buqsaday. Haddaa Daahir Calasow nin oo weyn oo agwaana tahay oo waxaa kura wax garad tahay, cunugaasaa dhaafaysaa.
Haddaada ahaynin Sharma Boy sheekadiisa maalin kasta kusoo celcelihe yaa shidashada maqaayadda meel kale ha loo wareejiyo, Sharma Boy ha laga wareejiyo. Yaa ninka miskiinka waxaa kura oo yar oo beebiska e faraha laga qaadan dhihi lahaana. Waana idii salaama asxaabteyda adduunka meel kastoo ku joogtay, caafimaad iyo baashaala igu noolaada insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaliibkan kaliib ku xog intaan ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.